Labada dhinacba, Somaliland iyo Ethiopia, kala joogay sheegeen in heshiiska markii horeba uu ahaa laablakac, waan ahayn wax hore looga fekeray, oo dabcan Ethiopiana ay mar walba jeclayd inay wax un hoos geliso. Waana sida ka muuqato waraysiga Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, laga qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan wuxuu sheegay in dhulka Soomaaliyeed, meel walbo dhul Soomaaliyeed ah ama bad Soomaaliyeed, ay go-aankeeda leeyihiin dowladda Soomaaliya, haddana aysan diyaar u ahayn inay cid heshiis kula galaan ama kula gorgortamaan in dhul Soomaaliyeed la iibiyo ama la beeciyo ama la kireeyo. Waa markii ugu dambeysa la oran karaa dhamaadka siyaasaddiisa, maadaama heshiis uu hore sheegay inuu Ethiopia hore ula saxiixay awalba uu ahaa heshiis baynaad, uu haddana dabcan heshiiska isaga uu dib ugu soo laabanayo. Waa dhamaadka siyaasaddiisa. Min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa markii dabcan ugu horeysay oo go-aan wada jir ah ay qaataan. Waxaana ka dareemi kartaa cadaawadda qotada dheer ee kala dhexaysa Ethiopia, maadaama Ethiopia, madaxweyne Xasan Sheekhna wuu sheegay, Ethiopia Soomaaliya haddii ay awood ku dayeyso ama xoog ku dayeyso ama ay qaadan karto ama ay boobi karto, iyadoo Soomaaliya dowlad ahayn sidaan ka tabar daran, ka taag daran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Ogaal TV oo aad habeen kasta hadahan oo kale, marka laga reebo habeenimada Khamiista iyo Jimcaha, aad kala socotaan TV-ga Ogaal. Waa habeenimo Sabti ah, taarikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad ee January sanadda 2024. Caawa barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa waxaa kasoo kordhay heshiiskii dhaliyey xiisadda ee dhex maray Somaliland iyo Ethiopia oo ay dowladda Soomaaliya aadka u diiday. Waxaa soo baxaya madmadow ku aadan heshiiskaasi iyo ismaandhaaf dhanka fasirka heshiiska oo labada dhinac kasoo kala baxay, oo Muuse Biixi horey oo u sheegay in heshiiskan uu ku bedeshay aqoonsi ay sii doonto Ethiopia, balse Ethiopia mas-uul u hadlay oo lagu magacaabo Ridwan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, waxa uu sheegay in marnaba aysan meesha ku jirin aqoonsi ay sii doonaan Ethiopia, balse ay darsi doonaan inta ay xaaladuhu kala cadaanayaan. Caawa waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Cabdullaahi Gacmo. Sida aad aragtaan, Cabdullahi, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa dhawaay.
Maxaan ka ognahay madmadowgan kasoo ifbaxaya heshiiskan?
Mar kale waa u mahad celinayaa adiga iyo daawadayaasha. Dabcan sida lala socdayba, Somaliland iyo Ethiopia waxay galeen heshiis aan dabcan loo dhamayn, oo ahaa heshiis aan ku tilmaami karno heshiis qarsoon, oo dabcan wixii xilli madow ama gudcur lagu galaana maalin cad ayay banaanka yimaadaan. Sida aan la socono, la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopia, ninka la yihahdo Ridwan Xussein, wuxuu waraysi xasaasiya ku sheegay qodobo aysan filayn markii ugu horreysay sida heshiiska uu ahaa. Waxyaabaha sida gaarka ah Ethiopia duray ama ka xanaajiyay waxaa ugu muhiimsanaa qodobo miiska markii ugu horreysay lasoo saaray, laakiin iyaga ay moodayeen inuu heshiis dhab ah ahaa. Waxaa ugu muhiimsan in Muuse Biixi ay kula heshiiyeen dhulka la yihahdo laga bilaabo xadka Ethiopia ilaa xuduudda dhulka halkaasoo ku aadan dhinaca Somaliland. Waxaana taas ay ku tilmaameen inay ahayd heshiis bad ah oo ay wada gaareen Somaliland iyo Ethiopia. Haddaba maxaa isbedelay marka? Waxaa isbedelay qodobada lagu heshiiyey oo ahaa in 20 kilomitir oo aagga la yihahdo Lughaye ku beegan in Ethiopia laga kireeyo, halkaasna ay ka samaysato deked ay badeecooyinka ka dhoofiso, kuwo kalena ay kala soo degto. Haddaba aqoonsi raadinta Somaliland iyo wadahadalkii arrimaha la xiriiray in Somaliland aqoonsi ay ku bedelato fashil ayuu ku yimid, maadaama Somaliland ay heshiiskan markii horeba u saxiixday inay hayso aqoonsi. Arrintii dhinaca saamiga diyaaradda Ethiopian Airline oo iyana Ethiopia ay dabcan ku tilmaamtay Ismaandhaafka waxay ku tilmaamtay inuu ahaa dabcan in aan laga wada heshiin saamiga Somaliland ay ku yeelanayso ama laga siinayo Ethiopian Airline.
Arrinta ismaandhaafka.
Marka Somaliland ama Muuse Biixi horey, sida aan u sheegnay barnaamijyadan hore, go-aanka uu gaaray dabcan keligiis ayuu ahaa. Waxaana ka muuqataa qodobada uu ka dhawaajiyay Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale in aanan laga heshiinin ayaa la yidhi lacagta lagu kireynayo dhulka iyo badda. Marka waxaa moodaa heshiiska inuu ahaa keliya qar iska tuurnimo. Dabcan heshiis marka la galayo waxaa marka hore muhiim ah in lagu wada heshiiyo waxa markaa dabcan bad ama dhul waxay ahayd, kadib lacagtii la isla qoondeeyo. Marka waxaa la sheegay inaaba lagu heshiin lacagta lagu kireynayo dhulka iyo badda. Okay, qodobka kale marka miiska saaran oo ay dadku badi isweydiinayaan isla dhex maray waxaa ka mid ah inay doorteen dhanka lagu hayo 20 kilomitr, taasoo dabcan haddana Kasii careysiisay dabcan cidda heshiiska gashay, waxayna tilmaameen in Somaliland ay u baahan tahay inay heshiiska dib u eegto, qodobadaasna ay qayb ka ahaayeen qodobadii heshiiska ku jiray oo 20 kilomitir oo aagga Lughaye ah. Weliba waxaa la sheegay deegaan muhiim ah oo aaggaas u dhow inay diiradda Etoobiya saaraysay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi isagu markii uu ka hadlayay heshiiskan marnaba sooma hadal qaadin Lughaya iyo deegaano dhulka ah. Maxaan ka ognahay horta deegaankan Lughaya isaga?
Dabcan deegaankan marka si gaar ah loo fiiriyo waa deegaan istiraatiijiyad ah oo sidoo kalena aag xeeb leh. Dabcan waxay Etoobiya u aragtaa ahmiyad weyn oo waxay kaga maarmi kartaa dhaqaalihii faraha badnaa iyo dabcan qarashkii faraha badnaa ee kaga baxayay dhinacii Jabuuti. Marka waxay u aragtay fursad baaxad weyn leh oo ay markaa badeecooyinkeeda iyo shaqooyinkii ay ka heli lahayd Jabuuti ay u weeciso qaybtan. Marka loo fiiriyo Somalilandna, haddii dhinaca ay isku daydo inay dabcan bixisana, waxay kala kulmi doontaa cawaaqib xumo, taasoo sida aan hore u sheegnay guud ahaan axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midooda Afrikana uu ka hor imaanayo.
Marka labada dhinac maxay uga dhigan tahay in iyadoo is afgaradka uu curdun yahay in sidaan ismaandhaaf iyo madmadow uu soo dhex gala? Maxay uga dhigan tahay Somaliland iyo Etoobiya iyaga?
Dabcan waxa dadka falanqeeya arrimahan ama diiradda saaray ay sheegeen iyo dad badan oo labada dhinacba Somaliland iyo Ethiopia kala joogay ay sheegeen in heshiiska markii horeba uu ahaa laablakac oan ahayn wax hore looga fekeray, oo dabcan Ethiopiana ay mar walba jeclayd inay wax un hoos geliso, waana sida ka muuqato waraysiga Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, laga qaaday. Dabcan waxay u muuqataa arrintaa in dib u laabasho iyo had iyo kow khilaaf, isagoo weliba heshiiskii markii ugu horreysay wax un 2 maalin kadib ay kasoo wareegatay un haddana khilaaf u yimid. Marka dabcan waa dhibaato kale oo hor leh oo haddana taa ay u muuqato in madaxweyne Muuse Biixi uu ceeb kale iyo fadeexo kala kulmayo.
Qorshaha heshiiskan ma la dhihi karaa Etoobiya ayaa xooggiisa lahayd? Marka aynu eegno hadalka Ridwaan Xuseen xalay uu dhahay oo waxaa ka mid ahaa 50 sano ayaynu ku heshiinay, balse waxaan rabnay 90 sano ilaa iyo qarni 100 Marka arrintaas haddaad isku fiiriso, ma la dhihi karaa qorshaha ugu badan ama rabitaanka dhanka Etoobiya ayuu ka socdaa?
100 sano. Waa uu ka socda dabcan. Qodobadii lagu heshiiyey haddiiba ay yiraahdeen qodobada sidan ay ahayn, waxaa moodaa in 99% dadka oo darasa siyaasadda ay sheegeen in heshiiska iyo damaca 90% uu ka socdo dhinaca Etoobiya. Laakiin waxa ugu weyn ayaa ah in Etoobiya ay dooneysay 50 sano oo maangal ah ama maani ah, taasoo haddii fursad ay hesho mar kale ay cusboonaysiin karto heshiiskeeda si ay u gaarto 90 sano iyo 100 sano wax lamid ah. Marka waad dareemi kartaa Etoobiya sida ay u jeclaan lahayd inay ugu fido dalalka deriska ah, mar walbana waxay isku taagtaa hadba dowladaha is leedahay way taag daran yihiin.
Muuse Biixi isaga qudhiisu maxay uga dhigan tahay in hadaladii uu u sheegay bulshadiisa haddana ay gadaal kasoo burayaan?
Waa dabcan waa foolxumo kale marka la eego Muuse Bixi si gaara isaga mudaxileedkiisa sharciga ahaa hore uu dhammaaday, haddana waxa uu wajahayaa dabcan xisbiyo siyaasadeed oo mucaarad ah oo naftirkood iyagu saaxadda doonayay. Marka waxay ka dhex arkeen fursad weyn. Waa markii ugu dambeysa la oran karaa dhamaadka siyaasaddiisa, maadaama heshiis uu hore sheegay inuu Etoobiya hore ula saxiixay awalba uu ahaa heshiis baynaad, uu haddana dabcan heshiiskii isaga uu dib ugu soo laabanayo, waa dhamaadka siyaasaddiisa.
Marka aynu kasoo tagno axsaabta siyaasadda ee Somaliland ka dhisan ee mucaaradka ah, waxaa jira iyaduna odayaasha dhaqanka Somaliland, gaar ahaan odayaasha dhaqanka kasoo jeeda aagga Saylac, in ay arrintani si weyn u diideen hadal ay shalay soo saareen oo ay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland u sheegeen in aysan marnaba suuragal ahayn in dhulkooda uu Etoobiya ka iibiyo. Markii aynu arrintaasna kasoo gudubno, Xasan Sheekh madaxweynaha dalka shalay hadal ayuu jeediyey aad waxaa luuqadiisa ay u adkeyd oo mararka qaar u adeegsaday erayo ay ka mid tahay xuduud beenaadka. Bal maxaan ka ognahay hadalkaas madaxweyne Xasan Sheekh isagana?
Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh ee shalay uu jeediyey meel walba oo laga qaata waxay lahayd dhadhan. Markaa fiiriso sida qadiyadda leh, wadaniyadda leh, oo dabcan uu kaga hadlay wixii Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada gaareen. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh sida khudbadiisa ka muuqatay wuxuu sheegay inuusan marnaba uusan gorgortan ka geli jirin dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed, isagoo siyaasi ah iyo isagoo aan siyaasi ahaynba. Marka taas waxay u muuqataa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu si cad uu meel fagaaro ah dabcan kaga soo horjeestay. Khudbadiisana waxaa laga dhadhansaday qodobo waaweyn oo ay qayb ka tahay in Muuse Biixi iyo Somalilandba ay dib u eegaan waxyaabaha ay dabcan ay sameynayaan ama go'aanada ama tallaabooyinka masiiriga ah ee ay qaadayaan, maadaama dhul ama bad Soomaaliyeed in la bixiyaa ay u baahan tahay go'aan shacbi iyo go'aan masiiri oo dowladeed oo keliya, ay u baahneen maamul isagu dabcan raadinaya aqoonsi ama in dowlad kale ay aqoonsato uu dhul Soomaaliyeed ku iibiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan wuxuu sheegay in dhulka Soomaaliyeed, meel walboo dhul Soomaaliyeed ah ama bad Soomaaliyeed, ay go'aankeeda leeyihiin dowladda Soomaaliya, haddana aysan diyaar u ahayn inay cid heshiis kula galaan ama kula gorgortamaan in dhul Soomaaliyeed la iibiyo ama la beeciyo ama la kireeyo.
Shacabka ka waran gudihiisa iyo diilada ka muuqata, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed la arkayo in uu luuqado aad u adag ka adeegsanayo damac ay dowlad shisheeye dhulkeena soo aad?
Soomaalida run ahaantii meel kastoo ay joogaan waxay wada qaateen go'aan inaba aan caadi ahayn, dhammaantood way ka wada dhidhiyeen min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa markii dabcan ugu horeysay oo go'aan wada jir ah ay qaataan. Waxaana ka dareemi kartaa cadaawadda qotada dheer ee kala dhexaysa Etoobiya, maadaama Etoobiya, Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu sheegay, Etoobiya Soomaaliya haddii ay awood ku dayeyso ama xoog ku dayeyso ama ay qaadan karto ama ay boobi karto iyadoo Soomaaliya dowlad ahayn, sidaan ka tabar daran, ka taag daran ayay soo mareen, ay qaadan kareen. Marka shacabka Soomaaliyeed dabcan go'aankaas mid lamid a ayay qaateen, waxayna dabcan u istaageen iyagoo awood badan aan lahayn inay difaacaan xuduudahooda, badahooda, sharafkooda iyo karaamadooda. Waana wax weyn oo qiimo leh in bulshada Soomaaliyeed markaan ay iska hor istaagaan ama ay iska difaacaan dhibaatada kasta oo kasoo gaarta ama go'aan walba oo ay qaataan dad doonaya inay boobaan dhulkooda iyo baddooda, maadaama Soomaaliya Ilaahay ugu deeqay bad iyo dhul aan dabcan gorgortan laga geli karin.
Cabdullaahiyow, madaxweynuhu shalay markii uu hadlayay dhinacyo kala duwan ayuu taabtay. Wuxuu ka hadlay wadahadalkii dhowaan Jabuuti ku dhex maray isaga iyo Muuse Biixi. Hadalla ay isdhaafsadeen ayuu shalay sheegay. Muxuu ka yidhi madaxweynaha arrintaas?
Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan wuxuu sheegay in heshiiskaas uu ahaa heshiis dabcan Somaliland iyo Soomaaliya, weliba Somaliland loogu boogdhayay, oo dabcan Somaliland waxyaabaha ugu muhiimsan ee dabcan laga daaweynayay waxay ahaayeen dabcan tabashooyin iyaga ay dhowr sano, 30 sano ka hor ay tabanayeen. Heshiiskana dabcan waxyaabaha ama warmurtiyeedka laga soo saaray ee qayb ka ahayd in Somaliland dadkii la xasuuqay ama dhibaatada la gaarsiiyey loo boogadhayo ama dabcan laga garaabo wixii gaaray dadkaasi Soomaaliyeed. Dabcan bulshada Soomaaliyeed kala qaybin ama kala tuuris kuma wanaagsana. Marka madaxweynaha shalay dabcan waxyaabaha uu sheegay dhammaantood waxay diiradda saarayeen in dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda ay xoojiyaan.
Ugu dambeyntii Cabdullaahi, marka aynu eegno gudaha Etoobiya, isqabqabsi dhanka qowmiyadaha ayaa jira. Iyagu arrintan sidee u arkaan? Ma wada taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha mise waa ay kasoo horjeedaan?
Dabcan marka la fiiriyo, haddii qof Etoobiyaana microfoonka loo qaado ama la weydiiyo, ma jeclaan lahayd inaad bad hesho, ma aysan diidi lahayn. Laakiin ra-iisul wasaaraha xafiiska jooga ee talada haya, isagu sida looga bartaba waa nin dabcan sida gaarka ah ku wacan inuu sameeyo barnaamijyo cusub si uu dadkiisa usii haysto ama xafiiska usii joogo ama uu sameeyo wax un ay dadkiisa ku jeclaadaan. Wuxuu wajahayaa dembiyo dagaal, xadgudubyo markii xafiiska uu yimid dhacay ayaa jira. Wixii dhex maray isaga iyo Tigree, wixii ka dhacay magaalada Mekelle waa la ogaa. Marka dadka way kala qaybsan yihiin, iyadoo qowmiyado fara badan haddana Ethiopian ay degan yihiin oo 100 milyan dad kor u dhaafay ay Ethiopia degan yihiin, haddana kala qowmiyad ay yihiin. Laakiin midda keliya oo ay dabcan sida gaarka ah ay ku midaysan yihiin ayaa ah inay helaan bad. Oo waxaana jiri kara dad kale oo tiro yar oo meelo gaara degan, dadkii uu xadgudubyada iyo weerarada u geystay, oo arrintan dabcan ku tilmaami karaa cawaaqib xumo.
Si gaara markaynu u eegno dadka siyaasadda yaqaana ee gudaha Etoobiya, iyagu markii ay indha diblomaasiyadeed ku fiiriyaan, ma arkayaan miyaa xadgudubka ay sameynayso dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed?
Waa la oran karaa. Dabcan Etoobiya waxaa jooga dad badan oo dabcan aada u durasa siyaasadda Etoobiya, dabcan ka warhaya go'aanada kasoo baxa dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Si gaar iyagu waqti xaadirkan marka loo eego, dadkaasi ma jecla in Ethiopia ay markaan lug dheereen ama faragelin shisheeye ay sameyso, laakiin waxyaabaha danta kugu kalifayo dabcan haddii xukunka ay joogaan dad adag oo dabcan go-aankooda uu soconayo. Ethiopia ma lahan isgaarsiin tayo leh, dadku mararka qaar codkooda ma soo bandhigi karaan.
Aaday u adag tahay.
Aaday u adag tahay oo inay sameeyaan dibadbaxyo way adag tahay, inaad qorto joornaal aad kaga soo horjeedo dowladda way adag tahay, laakiin way jeclaan lahaayeen inay ka hadlaan arrimahan. Waxaan kaloo raacin lahaa Ethiopia marka loo eego Soomaalida, waxyaabaha ay sida gaarka ah ay ugu xasuustaan waxaa ka mid ah xadgudubyadii ay geysteen. Waxaana la isbarbar dhigaa waxa ka socda gudaha Israel ay ku dooneyso dhulka reer Falastiin. Tusaale ayaana markaan loo sameeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimahan falanqeeya waxna ka qoray waxay sheegeen Israel dhowr iyo toddobaatankii markii ay la wareegeysay dabcan Falastiin, waxay ku gashay qaab deegaameyn ah.
In badan.
Waxayna sheegtay inay u baahan tahay dabcan inay deegaan samaysato, inay markaasay waxay samaysay way tarantay.
Marba si wax u dalbanaysa, marbay dalbatay ciidamo securitykeed ka shaqeeya.
Waxaana dhacday ilaa markii dambe dadka Falastiin, qofka Falastiiniga ah isagoo gurigiisa ku nool inuu subaxdii soo kaco gurigiisa oo qaybta sare la degaya. Marka Ethiopia waxa keliya ay dooneyso waa in ay sameyso deegaameyn. Meel kasta oo ay jeceshahay inay Soomaali kasoo gashana way samayn kartaa, waana dad badanaa aragtidaas qaba oo qof Soomaaliya oo maanta dabcan kasoo horjeesan kara aragtida inuu jiro u maleymayo. Laakiin Ethiopia 100 sanaba ha ku qaadatee ama 50 sanaba ha ku qaadatee, waxay jeceshahay maalin un inay soo lug gashato.
In badan, Cabdullaahi, waa darsiga keliya oo maanta ay Soomaalidu inta ay fiiriso ay wax ka baran karto, arrintanna ay uga gaashaaman karto. Waa tahay daawadayaal, waqtiga oo intaas ku eg awgeys waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka falanqeynta Ogaal TV. Waxa ay laga qayb qaatay caawa Cabdulaahi Gacmo oo aan aada ugu mahad celinayo. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan celina, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.